Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta ka qayb galay kulan qada sharaf ah oo loo sameeyey gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Gudoomiye Mursal ayaa mas-uuliyiinta kale ku dhiirageliyey in loo baahan yahay in la adkeeyo xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kale laga shaqeeyo dardargelinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, horumarinta bulshada iyo weliba caafimaadka. Kulanka markuu soo gabagooba kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay kulan qado sharaf ah oo uu sameeyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ahaa kulan xog isxog wareysi ah, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qadada ayaa madaxweyne Cabdicasiis ku bogaadiyey kaalinta mugta leh ee muuqatay ee ka qaatay arrimaha doorashooyinka, oo runtii aad ogtihiin madaxweyne Cabdicasiis hariya habeenba inuu u taagnaa sidii waddankan ay doorasho ugu dhacdo, oo maantana lagu guuleystay in waddankan la aado doorasho oo kaalin muhiim uu ku lahaa ayuu ugu mahad celiyey madaxweynaha. Sidoo kale waxaa looga mahad celiyey madaxweyne Cabdicasiis shaqooyinka uu ku wada deegaanada Koonfur Galbeed, oo ay aad ogtihiin in muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Koonfur Galbeed ay waxyaabo badan u hirgelay, oo ugu horeyso dhisida golaha deegaanka, ay ku ammaaneen madaxweyne Cabdicasiis in muddo 2 sano gudaheeda ay uu ku dhiso laba degmo oo gola deegaan oo ay wax rabshado ah ama wax buuq ah kasoo laaban, oo ay dadka ay deegaanada isku faraxsan yihiin. Waxayna sidoo kale ay ku ammaaneen dhisida ciidamada u gaar ah Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay ku ammaaneen madaxweynaha shaqooyinka uu ku wado, sida dhalinyarada uu deegaanada Koonfur Galbeed ugu siinayo jaanis shaqooyinka iyo siyaasadda guud ahaan, dhammaan kaalimaha uu dhalinyarada mar walba uu ka siiyo, uuna har iyo habeen u taagan yahay in dhalinyarada ay kasoo muuqdaan masrax walba oo looga hadlayo wax walba ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed. Marka madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis, ayaa ugu mahad celiyey kulanka qada sharaftaas. Sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeedana kuna matela dowladda federaalka in mar walba sidaan kulamadan oo kale la badayo, uu asagana mar walba diyaar u yahay in kulamadan iyo kulamo noocan oo kale uu kasoo qayb galo. Marka mar walba oo laisku yimaadan waxaa la kala war qaadanayaa xaalad deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay. Marka waxaa maanta halkan laisugu yimaaday isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo deegaanada.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Midabkaagiya muuqaagaa imaan qaado maarmi kari waa kolba muuniyo macan aragtida udugaagaa maskaxday degay waan maqsuuday.
Mudan oo maqal mawjadan sare biicdan mudan waxaa madal iyo noo muday xarun Namuun Collections.
Namuun Collections waa xarunta cosmetics ee ugu ballaaran oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaadna ka helaysaa shay walba oo aad uga baahnayd cosmetics, sida make up loogu talagalay gabdhaha. Waxaad marsanaysaa kareenkan, wuxuuna kaa biin doonaa jajabka wejiga, miinta iyo haaraha. Sidoo kale waxaa la socda boolbiri casri ah oo laba xaba ah, waadna ku dul marsanaysaa. Ma dhaqmo, ma dhiiqmo, mana dhumo. 48 saac waa dheehaagii iyo quruxdaadii oo dhan.
Sidoo kale waxaa jiro make up cajiib ah, ruuxii marsadaa iga ayaan badan. Waxaa la yidhaahdaa Aran Queen Alphabet, waana original. 48 saacadood waa liquid, waadna marsanaysaa keliya, waxa uuna wataa bool biro. Sidoo kale ma dhaqmo mana tirmo. Haddii aad qanci weyso, iska qubo hadalkayga.
Waxaad kalood ka helaysaa anti-wrinkles. Waxa uu dabarjarayaa miinta wejiga qaybihiisa kala duwan ku samaysanta, waa uu kaa difaacayaa, waxa uuna fidinayaa wejiga. Marka aad marsato maalintaas iyo habeenkaas oo dhan kaama dhaqmayo, waxaad u ekaanaysaa xaladhalay sida dhallaanka oo kale. Waxaadna ka helaysaa waddanka oo dhan keliya Namuun Collections. Hayga tegin barafuunadan arag aan kuu sharaxay ii kaadi. Safaaja waxaa loogu talagalay gabdhaha oo qura, udgoon badan sida hooyadeed. Barafuunkan waxaa la yidhaahdaa Cool Water, waxaa wadaagi kara gabdhaha iyo wiilashaba. Fasaaja waxaa loogu talagalay wiilasha oo qura. Ku darso, waxaad ka helaysaa Hugo Boss, Calvin Klein, Polo, Fati iyo kuwo kale oo badan.
Uga maaran dibad oo aad u muraado kol haddii magaaladaadii lagaga furay hoyga cosmeticska dalka oo dhan. Dhammaan cosmeticska uu hayo waxaa laga keenay North America.
Xarunta Namuun Collections ka habaabamaysida waxay ku taallaa kasoo horjeedka Hotel Weheliye, waana dukaan original ah.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.
Alla yacisak astaamaheeda, alla yacisak ilayska nuura.